Intay qadarigaga dhacdo aan ku naar mudan lahaa, say saas u dhicin, anaa aabbahay korkiisa kuu keenaye, qoorta ha ka soo goya, ii fasax buu ka yidhi. Muxuu ku jawaabay? May buu yidhi, may. Maadaama hadduu marba aabbahaa weli uu nagu dhex jiro, waa waalidkaagii, xaqiisa adigu iska ilaali buu ka yidhi. U samafal, ixsaan u samee, sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doonee. Oo intaa nebigu muxuu dhowrayaa? Wuxuu dhowrayaa haddaan ku fasaxo oo qoorta laga gooyo munaafaqa, waxay gaaladu ku sheekaysanayaan waa kaa Muxamed asxaabtiisiibaa qoorta iska jaraysa. La odhan maayo munaafiq bay dileene, bal waxaa la odhanayaa inan iyo aabbihii buu he ayuu seefta iskugu dhiibay. Marka iska daa buu ka yidhi. Iska in yar kadib Ilaahay waa kii ka dilay, uu dhintay odagii. Saxaabigii baa nebigu u yimid oo yidhi, go'aaga ii dhiib, kafanhan uga dhige. Uu u dhiibay. Yaa rasuul Allah, waan soo kafee, kaale iigu tuka buu yidhi, aabbahayo u ducee. Ila salaatuljanaazu waa duco weeyaan, sooma? Kaale u ducee. Markuu nebigu kacay buu Cumar joojiyey. Yaa rasuul Allah, ninkani munaafiqiinta ra'iiskoogii buu ahaaye, ha u ducayne, ka dhaaf buu yidhi, ka daa ducada salaadaad ku tukanaysa ninkaas. Markaa buu nebigu yidhi, Cumar gacanta iga qaad buu ka yidhi. Khiyaar baa Ilaahay siiyaa.